Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga kanaalkayga qurxinta ku xiran iyo tibiska iyo waxyaalaha aan idinku naashnaasho. Marka anigu isnaashnaasho, aan idinkan idin naashnaashaa, soo ma ogidin? Aad baa idin salaamaya walaalahay. Jimca mubaarak baa idin leeyahay, jimca mubaarak. Soo dhawaada meel walba adduunyada aad ka joogtiin. Walaashin Fahiimo waayo, caafimaad qabta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi kula nimca yaa rabbi alcaalamiin. War farxad lahaa idin hayaa. Ilaahay ducadiina, inti qofoo ii ducaysay, inti wanaagayga jecel, inti qofoo ii ducaysay, intaas sana ii ducaynaysay oo aniga mahad noo ducaynaysay, inta wanaagayga jecel iyo farxaddayda jecel, horumarkayga jecel, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Aan dhammaan Allaha idinka siiyo biidni Illaahi kariim. Qalbigaa idinkaga ducaynaya, wallaahi bilaahi. Waraan ku farxaa maanta la iisoo sheegay, waraan ku farxo aan idiin sheegi karin, laakiin war aan ku farxaa maanta la iisoo sheegay. Waxyaalaha nolosha ugu muhiimsan, walaalahay qaali, uu qofka u dadaalayo. Marka qofkii aniga mahad noo duceeyey, maalin noo duceeyey, Ilaahay waxaa idinkaga baryay muraadkiina aad leedihiin Ilaahay ha idiin sahlo. Qalbigaa idinkaga duceynaya, Allah ha idiin sahlo. Wanaagayga iyo farxaddayda qof inta jeclo maalin ii ducaysa, aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali. Walaashin Fahiima waa. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Waa idiin sheegay warka farxad, waa farxsanahay, laakiin maalin maalmaha ka mida waa idiin sheegi doonaa walaalahay qaali, laakiin hadda idinma sheega. Laakiin waa wax aan u shaqayno, waxaan u nool lahay waay walaalahay. It's very big thing. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay bay u sugnaatay mahadda iyo shukriga iyo walaalahayga Soomaaliyeed farxaddayda jecel intaa ii ducaynaya. Qofkii afkiisa lagu jiro Allahu yaclam, qofkii barakaysan Allahu yaclam. Marka qofkii maalin ii duceeyey, farxaddayda iyo wanaagayga jecel, Soomaali walaalahay, thank you, jasaaka Allahu khayr. Waxaa ku farxdaan albaabkiina Allaha soo geliyo. Qalbigaa idinkaga ducaynaya wallahi. Soo dhawaada, walaashin Fihiimo waaye. Maxaa idiin wadaa maanta? Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Hala iisoo qoro, abshirna hala iisoo qoro, laagtana dhac ha lagu siiyo. Qof alla iyo qofka wejigeyga arko, laagta ha dhaafin, laagta hala dhaafin. Laagtu meel dheer bay gaarsiinaysaa. Dhac ha lagu siiyo, waa free walaalahayga qaali. Love you all walaalahayga qaali. Maxaa idiin wadaa maanta? Waxaa idiin wadaa maanta walaalahay qaali, shaqfasha, shaqfal ay dhahaan dad, dad waxay dhahaan kilkil, dad waxay dhahaan waxaa rabti dheh. Maxaa ku xirtaan? Ilaan timo dhaadheer saa ma dhehayside. Markaa dadku salaamayso, waa ku salaama ya xataa gabdhaha markaa salaamayso ama odagaagaa salaamayso, kilkil timo ka buuxa, haa, waryaae warkaal, waa inaad suluux ka dhigto. Korka suluuxsu u yahay aa meeshaana ka dhigto, shuunkana iska xiirtaan. Annaga reer Xamaraan nahay, shuunaan dhahnaa walaalahay qaali, wax kale anugu uma aqaano. Shuunkan haddaaba la xiiray, waxaa la yidhi kuleel iyo waxaa laga qaadaa iyo magaciisi iyo magaciisi iyo 40 beri miya, 40 beri miya, wiig kasta waa inaad iska xiirtaa. Meeshu waa inay suluux ahaato walaalahay qaali. May fahmaysaan? Wax aydnaan ku xanuunsanaynin oo xanuun idiin keenaynin oo aydnaan ku xanuunsanaynin oo intaas saa u marisaan geedkaas suufka ah, suufkaas aad saa ugu tiraysaan 5 daqiiqa ka bacdi saasaa u maraysaan, tintu waa soo raacaysa walaalahay qaali. Markii haddaa xiirto geedan xanjada oo sonkorta la kariyo, maalin hore idin tusaayana, sonkorta la kariyo qashq markaa siinaysa xanuun waay. Marka dad waxaa jira, gabdho waxaa jira gacmaha ku leh timo. Timaha dadku qofkii jecel waa jecel yahay, qofkaan jecleen oo anuu malihi, Ilaahay bay ima siinin tin gacmo lagu leeyahay, waxaa ma kulehi, weji iyo ma kulehi. Laakiin dad ku lahaa jiro gacmaha iyo lugaha iyo in iska xiiraan jecel. Kilkisha, shuunka, meesha aad rabtid inaad xiirtid xanuun la'aan aa ku xiiraysaa walaalahay qaali. Mii fahanteen? Biyaa iska raacsiinaysaa. Marka intaad qubaysan ka hor aa intaa ismariso, 5 daqiiqa bacdi aad saa iskaga tiraysaa. Tin dambana kuguma soo degdegayso, horeyna uma soo baxayso walaalahay qaali. Markii xiiritaankan la xiiraayo, meeshii waxay noqonaysaa, way ku xanuunaysaa, way ku xanfafaysaa, meeshii way madoobaanaysaa, meeshii waxaa waaye timihii way soo badanayaan. Marka xiiritaanka ma ficin walaalahay qaali. Qof maalin walba sonkor karanayana ma jirto.
Marka tan very effective, very easy, walaalahay qaali, aa wada marsanaysaan. Haddaa allergy ku tahay, iska fiiriya meelaha gudaha ku tijaabiya waxaa allergy ku tihiin. Intaada korkaaga iyo marinin, halkaas meeshaa ku fiiriya. Hadday ku cuncunto, ay ku guduudato, meel kale ha iska marinin, wax yar halkaa ku fiiriya, walaale. Wax walbo idin tusiya aniga oo allergic aa ku tihiin ha isticmaalina, walaalahay qaali. Waa very effective, very effective kilkisha. Marka aniga saas habeenkii is ilowdaana saas is leedahay balaayo yaahu. Waa inay meesha sululux ahaataa, sululux iyo sululux. Gabdhayaho, anigu meesha waxaan u joogaa ya qurxintiina iyo sululuxdiina. Waxaa aniga isku sameeyo, idinkana waa idinku sameynaa. Naftiina u samaysta, ninna ha u samayninin. Haddaad rabtaan, haddaad nimankiina jeceshihiina u sameeya. Waxaa samaynaysiin, walaalahay qaali, wax alle iyo waxaan ku tusiyo oo allergic aa ku tahay, walaalahay qaali, halkaa gudaha meeshaas, gacanta meeshaas waa sensitive. Wax walba wax yar saa u saar, intaa qastid wax yar saa u mari. Hadday ku guduudato, hadday ku cuncunto oo ay ku guduudato, ha taabana, isku taaban. Gacmaha iska marinaysaan, qofkii lugaha marsanaysaan, kilkilaha iska marinaysaan, walaalaqa shuunkaa marinaysiin. Haddii shaaribada meelaha dad shaariba lahaa ku jiro, shaaribada iska marinaysaan, walaalahay qaali. Let's go. Weelaa soo qaadanaysaan, weel soo qaata. Soo dhaweynaya camera. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Jumca mubaaraga idin leeyahay. Walaashin Fahiimo waaye oo faraxsan. Ilaahay ducadiina waa ii aqbalay. Walaalahayga Soomaaliyeed i jecel, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadi shukri le, walaalahay qaali. Mar unbaa idin sheegaya, waqti aan dheerayn aan waxaan ku farxay maanta idin sheegi doonaa, walaalahay qaali, biidni illaahi kariim. Soo socod. Weelaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali, weelaa soo qaadanaysaa. Soo weel maaha kaas soo qaadanaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali, baking powder. Baking powderka aad rootiga ku darsataan, canjeerada ku qasataan, aad buu wuxuu effective ugu yahay timaha markaad iska qaadayso, walaalahay qaali. Saad u rabta iyo saa u marsanayso ay kugu xiran tahay, walaalahay qaali. Haddaa intaa inteydna marsanina, meesha gudaha ku tijaabiya, walaalahay qaali. Hal macalgad, laba macalgadood, intaa isticmaalayso ay kugu xiran tahay. Hal macalgad ayaan ku tusaaya aniga, walaalahay qaali. Very effective waaye, timaha uu kaa qaadayo very effective waaye. Waan isticmaalay aniga. Waxaa soo qaadanaysa hal macalgad. Haddaad lugo iyo marinayso, lugaha iyo gacmaha iyo timo kaaga yaalaan aadan rabin, kilkilaha iyo shuunka iyo iska marinayso, waa badsanaysaa, walaalahay qaali. Liintaa soo qaadanaysaa, macalgadahan yaryarka ah, afar macalgadood oo waxaa ku darsanaysaa liin dhanaan. Kow, labo, saddex, afar, walaalahay qaali. Waa intaas. Waa very effective, wax shaqeynayo waaye, wax dhib badan ma aha. Iskana fiiriya, iska tijaabiya intaydana marsanin. Kilkisha meesha idiin sheeg ku tijaabiya. Baking powderka waxaa la dhahaa, hadduu meesha ku cuncunto ama ay ku guduudato, ha isticmaalina, walaalahay qaali. Waa soo qaadanaysaa, saasa iskugu qasanaysaa. Very effective waaye, very effective. Xanuun la'aan baa timahu kaasoo soo raacayaan, walaalahay qaali. 30 second aa sugaysaa, kabacdi aad marinaysaa. 30 second, hal daqiiqo aad sugaysaa, kabacda iska soo magacaysaynaysaa, walaalahay qaali. Colgate waa wada haysataan kulligiin, ilkaha waa iska cadaydaan, soo maaha? Waa kaas, walaalahay qaali. Colgate hal macalgad saa u isticmaalaysa ku xiran tahay. Hal macalgad oo Colgate ah, hal macalgad oo Colgate ah idinku tusaayaa. Adigoo haddaad lugo iyo gacmo iyo aad marinayso, waa badsanaysaa Colgateka, wax walba waa badsanaysaa, walaalahay qaali. Waa intaas. Very effective, xanuun la'aan. Shuunkan in laska xiiro muhiim waaye. Israaq darro iyo kuleel baa laga qaadayaa layiri haddaan shuunka la xiirin. Marka shuunka iska xiira. Markaas, walaalahay qaali, waa kuu diyaar. Markaa saa u qasan tahay oo ay saas ku Isugu kaa dhex gasho, fiicanaa u qasaysaa. Markay saa isugu kaa dhex gasho, walaalahay qaali, saas kuu tahay aa marsanaysaa, walaalahay qaali. Burushkaasoo suufkaa soo qaadanaysaa, suufka wax lagu marsado, kaasoo meesha aa marinaysid, walaalahay qaali, marinaysaa, si fiicana u marinaysaa, fiicana u saaraysaa, walaalahay qaali. Ani gacmaha timo kuma lihi, gacmaha iyo lugaha iyo maxaa la wejiga iyo timo kuma lihi aniga. Kilkisha iyo shuunka waa ku leeyahay, laakiin saasa u marinaysaa, walaalahay qaali. Waa sugaysaan 5 daqiiqo, 5 daqiiqaa sugaysaan. 5 daqiiqaa sugaysaan, walaalahay qaali. Markii shanka daqiiqa la dhaafo, waxaa soo qaadanaysaa suufkii, suufafkii wax lagu magaciiseenay. Way soo raacaysaa tinta, walaalahay qaali, way soo raacaysaa, say tahay way u soo raacaysaa. Saasoo u marinaysaa, gacan xoog laasaa ugu tiraysaa. Wax xiitin ah aada rabin, 5 daqiiqaa sugaysaa, way soo raacaysaa. Liishuu kuu noqonayaa, mar dambana ma soo baxaayo. Soo bixitaankana wuu daahayaa, kabacdina waa iska biyo raacinaysaa, walaala, biyo raacsiinaysaa. Very effective, walaalahay qaali. Anaa shunkayga iyo kilkishayda ku tijaabiyey. Wixii aad allergy ku tahayna ha isticmaalin. Haddaad allergy ku tahay baking powderka, ani kuma ihi, dadku kuma wada aha. Marka saa idiin tusiyey, saa rabta u badsan karta haddaa lugaha ii marinayso, walaalahay qaali. 5 daqiiqana waa ku daynaysaan, kabacdina mar saasa usoo marinaysaan geedaha wax lagu suufafka balbalaaran, kadibna waa iska biiraacinaysaan, walaalahay qaali. Kuguma soo xanuun la-aan waaye, ma kugu soo noqonayso, waa soo daahaysaa soo bixitaankeeda. Marka hadday soo noqotona, iyadoo yar oo xaad yariis ah ay soo noqonaysaa, walaalahay qaali. Walaashii Fahiimo waa jimca mubaaragaa idin leeyahay. Aad baa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Dembigeenna Allaha dhaafo, ducadeenna Allaha aqbalo. Ducadeena Ilaahay waa ii aqbalay. Waa kaastee, walaalahay qaali. Walaashii Fahiimo waa idinkaga tegaysa jumca mubaarak iyo nimco iyo barwaaqa. Meel walba adduunka aad ku sugan tihiin aad iga ducaysaan, aad iga fiirsataan, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta, xanuun la-aan iyo stress la-aan timaha iskaga saara, walaalahay qaali. Shaqfisha iyo shunka iska xiira, dadka shaaribada meeshaa leh. Laakiin very important, walaalahay qaali, wax walbo idin tusiya haddaa allergy ku tahay ha isticmaalina. First time inta iyadana isticmaalina meesha gudaha ah, walaalahay qaali. Meesha waa sensitive, meesha gudaha ah xoogaa yar mariya, 5 daqiiqo suga iyo 10 daqiiqo. Hadday ay noqoto guduudato, ku cuncunto, ha marsana, iska daa, walaalahay qaali. Aad baa idiin salaamaya. Is arag dambe oo xiise leh. Aniga waxaan ku noqonayaa walaashin garabaato waaye, xooggan ku shaqaysanayna. Allah noo daayo. Maybe inaan idinka maqnaado 40 beri, haddaan awoodana waa idiin soo gelayaa biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, khayr iyo barwaaqa aan kaga tegay. Qofkan subscribe weli ii saaran, ii saar. Qofkii like-ta hayla dhaafina, walaasha way caawinaysaa. Gabdhihii isoo weydiiyey, gabdhaha waxyaalo badan, su-aalo badan isoo weydiiyey. Gabadha isoo weydiisay dhiigga dhaca, dhiig pressureka, dhiigga pressureka dhaca, yacni dhiigga dadka pressurekiisa dad buu hoos tagaa markay istaagaan camal. Waxay tiri pressureka dhaca, dhiigga dhaca oo hoos, dadka dhiigkarka qaba dhiigooda wuu kacsan yahay, dadna mar dhiigooda wuu dhacsan yahay, walaalahay qale. Weliba wuxuu dhacaa markay istaagaan oo kale. Waxyaalahaasoo kale isbitaalka waa ku arka aniga, waxaa faleebaa lagu duraa. Marka biyihiina, gabadha isoo weydiisay, biyaha fiiri, biyaha qayb weyn bay ka qaataan regulationka dhiigkarka, dhiigga pressurekiisa, walaalahay qaali, inuusan dhicin, inuusan kor aadin, inuusan dhicin, walaalahay qaali. Biyaha fiiriya ino iyo kelyahaaga, kelyahana waxay ka yihiin mas-uul, walaalahay qaali. Marka dhakhaatiirtana la xiriira, waxyaalahaas kale dhakhaatiirta lala xiriiraa. Su-aalo badanaa la isoo weydiiyey, saan u awoodo aan u fiirin doonaa, aan idinkugu soo geli doonaa, walaalahay qaali. Khayr iyo barwaaqa aan kaga tago. Jumca mubaarak. Allah yacizak, Allah yacizak qofkii jecel, Allah yacizak qofkii like-ta ii saara, Allah yacizak qofkii ii duceeya. I love you all. Walaashin Fahiimo waayo, aad u faraxsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. I love you all. Nimco iyo barwaaqo ku jooga. Jimca mubaarak, walaalahay qaali. Love you all.